Oo ku nool gobol ka mida gobollada dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu tilmaami jiray oo dadku ku xaman jireen inay tahay islaan saaxirada. Shimbiraha iyo dadkuba way ka didi jireen aqalkeeda korkeeda. Carruurta oo xitaa ku ciyaari jirtay xaafadaha kale iyo dariisyada kale markay ag marayaan aqalka Cibaadagaado markay u soo dhowaadaan orod bay ku dhaafi jireen. Dadka waaweynina alif alif iyo duco iyo allabari ayay ku dhaafi jireen ooddeeda iyo daydkeeda. Cibaado waxay lahayd beer yar oo qurux badan oo ay ka beerato hadhuudhka, masagada, oo ay u beeran jirtay markaa inay fardaha dad kale iyo lo'du ay uga dhigaan raashin. Shimbiro cunaa midhahaasi ayay uga taag weyday. Waxay dabeedna ku fekertay inay samaysato wax ka celiya shimbirahaasi. Dadu eke ayay ka dhex taagtay beertii, qori bay taagtay, madaxa sare ka xidhay. Dabeedna waxay ku fekertay u dhammaystir wuxuu dadka uga ekaan lahaa. Waata dabeed soo qaaday shandad uu ka dhintay ninkii qabay ee kala soo baxday kaba gaboobay, surwaalkii iyo koorkii ninka, halkaana ugu labistay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ahayd oo ay si aada shimbiraha markaa uga baqaysay. Aakhirkii waxay ku guulaysatay inay dharkii o dhan ilaa koofiyaddii u xidho dadwakaahi. Waxaanay aragtay inuu yahay qof muuqaalkii oo ay dhammaystirtay. Waata ku fakertay ee tidhi, talow maad sixirkaagiina ku yara isticmaashid. Beebbay afka u gelisay, wax shaydaan barayna way akhriday. Dhaqdhaqaaq buu sameeyey, dhaqdhaqaaq ayuu markaa sameeyey. Waxay tidhi, iska warran. Inan aad u qurux badan, muuqaalkiisu ku cajabinayo, bilicda ka muuqata aad yaabayso ayaa halkii mul ka soo yidhi oo yidhi, hooyo, aad baanu ladanay. Tuulada ay ku nool yihiin beeraley bay ahayde, waxaa degganaa rag ka tilmaaman oo ninka tuulada ka madaxdii uu ka mid yahay, qaarkoodna beere waaweyn leeyihiin, xidhiidhna leh ilaa boqortooyada markaa iyo dadka meesha xukuma. Waxay tidhi, dhaqaaq oo ina hebel la soo haasow. Magaaladii ayuu ninkii dhex maray. Dadkii xamashay kula dhaqaaqeen markiiba. Waar ninkani waa nin bala'ah, malaha wuxuu ka yimi caasimaddeenna. Ragga talada haya ayay xidhiidh leeyihiin. Aakhirkii waxay noqotay dalka ninka xukumaaba dhalay. Albaab walba inantii ku jirtay daaqadday soo taagtay, waxay gacmaha u taagtay, ilaahuma idinku soo leexdo. Oday waliba wuxuu damcay inuu isaga salaamo. Aakhirkii waxaa la isla gartay inuu ku socdo aqalkii hebel, ninka magaalada markaa ugu magac weynaa. War baa ka sii horreeyeyba oo odaygii iyo islaantii aqalka lahaa markiiba waxay kula dhaqaaqeen sharaxaaddii aqalka iyo soo dhowaynta martida sharafta leh ku soo socota. Inantii hablaa u weynayd ayaa markiiba lagu boobay dhar bilicsan iyo qurxinteedii. Albaabka markuu garaacayna odaygii dhoolla caddaynayo faraxsan ayaa soo dhoweeyey oo yidhi, marti sharaf leh ayaa tahay, aqalkayga inaad soo booqataana waa noo karaamiya magac. Haddamabuu hubsan magaciisa. Waa ka soo fadhiisiiyey. Inantii baa shaaha u soo dhigtay. Markiiba loo kala teg, waa la haasaawa. Ninkiioo qoslaya ayaa ka soo baxay albaabkii, waddadiibuu dibu soo raacay. Qofkii ka soo hor baxaaba dhoolla caddayn iyo qosol iyo farxad buu ku salaamaa. Islaantiibuu ku soo noqday Cibaada Gaaba ahayd oo yaaban oo magaaladii oo isla marayso warkii iyada dib ugu soo noqdo laleeyahay inaan loo malaynayo ninka talada dalka hayaa inuu dhalay ayaa tuuladeenna soo booqday. Hadda waa iyadii ogeyd xaalkiisaba. Laysa salaan, iska warran bay tidhi. Wuxuu yidhi, eddo, waa tii Ilaahay wadnahayga sidaa iyo sidaa ku ridaa. Magaaladii siday ii soo dhowaysay waad yaabaysa. Maasay tidhi, ma adiga ayaa wadna hadal haya oo ah dadu ekahii loox ahaa ee aan halkan ka sameeyey? Maxamedow, sheekadaasi taasay ahayd. Halkudhiggeedana waxaa leeyahaa.